Berbera iyo sidoo kale muwaadin maanta ku cabanayay dhul lahaa laga qaaday magaalada Berbera oo isugu yimi xarunta dowladda hoose ayaa waxay tilmaameen golaha deegaanka ee Berbera uu hogaamiye gudoomiyaha golaha deegaanku in hawshaasi si deg dega loo dhammaystiri doono maalinta berriya. Xildhibaan Jaamac oo isagu ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Halkan aynu ku sugannahay xafiiskii maayarka, gudoomiyaha golaha ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada. Waxaa guud ahaan shacabka laga warqabay inay cabasha ka soo yeedhay muwaadin Cabdi Faarax oo ka cabanaya dhul. Arrintaa dhulku Cabdi Faarax ka cabanayo, markaanu maayarka iyo isaga iyo anigu aanu iska aragnay arrintaa, waxaanu guud ahaan isla garanay inaanu arrintaa dhammayno oo Cabdi Faarax inaan isagana la dulmiyin oo xaq aanu isagu lahayn aanu qaadanin, xaq cid kalena isagana aan xaq leeyahay aan laga qaadin. Marka golaha ahaan guddoomiye golaha deegaanka oo fadhiya, cid kasta waxay arrintaa dhawaaqaasi ka soo baxay waxaan u sheegay arrintaa inaanu dhamaynayno, Cabdi Faaraxna inaanu dulmi ku dhici doonin, isaguna inaanu cid kalo muwaadina oo xaq kaloo muwaadinay aanu dulmiyi doonin. Arrintaasna insha Allah aanu soo gebagabayn doonaa aroorta haddii Ilahay nafta noo daayo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera ayaa ballan qaaday in hawshaasi ay gola deegaan ahaan iyo maamul ahaanba ay dhammaystiri doonaan maalinta berriya.
Waxaan u mahadnaqaynaa muwaadinkan garabkayga fadhiya oo runtii maanta cabasho muujiyey. Sida iyadaba anaga fulin baana la yidhaahdaa, fulintuna waa hoggaanka ilaaliya shuruucda iyo nidaamka maamule degmada. Marka eedda kolley maayarka u horreeya, ogayuhu waa ku xiga, ciddii kale way raacdaa. Marka eeddii maanta dhacday kolley waa fulin, waxaan ilaalinayna xaqiisa iyo xaqa kale muwaadinka waa ilaalinayna. Sidaa uu Cabdi sheegay, xaqiisa isagu gacantiisa ku fushan maayo. Keliya Cabdi waxaan ku lahayn gacantaada adigu ha ku dhigin, dowladda hoosaa ku dhigaysaa. Waxaan u ballan qaadaynaa inuu insha Allahu berito hawshiisu dhammaan doonto, xaqiisa uu leeyahay iyo dhulkiisa uu leeyahay anagu waan isu taagi doono, dhamaystiri doono insha Allah. Wixii tacadiyo baan ku diidaynaa in qof muwaadina si aad u damqanayso inaan qof kaloo muwaadino jaarkaaga inaanad calaamadaada calaamadaan ahayn inaad gaadhid. Waxaa ka mas'uula dowladda hoose, sharciga iyo ilaah sugaa taagaysa intaad leedahay ayuun baan kuu dhamaynaa insha Allahu. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Damqashaduna waa imanaysaa mar kastaba, shaqada fulinteeda ayaa leh oo qofku laga yaabaa markuu waayo cid uu u cawdo inay keento in badan uu soo noqnoqdo oo wax loo fulin waayo, waa wax dhacaya. Marka cabashiisu la yaab ma laha. Cabdow, gurigaagii baa joogtaa, deegaankaagii baa joogtaa, Berberaad ku dhalatay, Berberaawi baa tahay adigu, halkaagii hore ayaad ka misaysaa. Wabillahi tawfiiq.
Maanta ka cabanayay saxaafadda ee Cabdi Faarax Bidaar oo isagu ka mid ah bulshada magaalada Berbera ayaa isaguna tilmaamay in maamulka hawshiisaasi ay si wanaagsan u galeen.
Sidaa xildhibaan Jaamac sheegay iyo guddoomiyaha golaha deegaanka, in arrinkaas aan la qaatay, aan aniguna aana doonayn dulmi, waxaygina aan guddoomiye iga ballan qaaday aroorta hadduu Ilaahay ka dhigo.